Wixii ugu dambeeyey waxay ahaayeen madaxweyneyaal hore oo dalka soo maamulay oo ninba waktigiisa qaatay ayaa aada uga hadleen, ayagoo qodobo badanna ku saleeyey sida hadda dowladdu waxay waddo inay wax badan ka qaldan yihiin ama ay wada qaldan yihiinba, digniinna bixiyey dadka ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedba dhulkaas inuusan marna xalaal noqonayn. Adigu daliilo badan ay sameeyeen. Sida marka ay og tahay Soomaalidu, annaguna aan u soo joognoon wakti badan markhaati ka nahayn, madaxweyne kastoo dalka soo maamula waa laga daba qayli jira. Nin la ammaanayo oo ammaan inta ku bilowday xilligiisa ku dhammaystay ammaan sooma aynan arag. Laakiin waxaa la rabay madaxweyneyaashu waxay iyagu samayn jireen waa la ogyahay. Nimaan dhul bixino ma jiro, nimaan tacaddi geysano ma jiro. Waxaan aaminsannahay midka hadda jooga kuwii ka horreeyey inay ka eed badnaayeen ay ka dhibaato badnaayeen.
Wait a minute, maxaa tiri? Bal ku soo celi.
Waxaan aaminsannahay midka hadda jooga kuwii ka horreeyey inay ka eed badnaayeen ay ka dhibaato badnaayeen oo tacadiyo badan ay dalkii dadkaba u geysteen.
Wait a minute, oday, wait a minute. Xamar bal ku soo wareeg. Cid kastoo magaalada joogtaa ama ka maqanba way arkaan isbedelka magaalada ka dhacay. Cid geysatay dhibaato intaa la egna, xataa qabqablayaasha ka daaya, dib u celi ilaa Talyaaniga ka soo bilaab. Waxa la wixii oo masiibo magaalada ku yaal ee dowladihii dhan soo maray ka badbaaday, waxa la wixii dhul dowlad ay lahayd waa kuwa. Fiiri, meesha keliya lagu tilmaami karaa waxaasoo kale ka dhaceen waa Qasa, oo ummad dhana meel degan ka tara bilo la marsiiyo oo maalin walba la laayo. Marka ha ku matela ninkan odaga dadka ka horeeyey.